Waxaan guud ahaan beelweynta Subeer Awal guda iyo dibadba u xaqiijinayaa in arrintaasi cidda dabada ka riixaysa ay ka mid yihiin xubno ka tirsan xukuumadda iyo xisbiga talada dalka haya. Waa ta koowaad, Suldaan Mawlid Cali Ibraahim oo odhaahihiisii u dambeysay xukuumaddu ay dhibsatay. Waxaa la go'aamiyey in lasoo qaado ina Awgeesh oo la ydhaa dushaynu ka saarayna. Taas waa qodob weeye. In Suldaan Maxamedna degmada Farweyne inta loo baxo shir halkaa lagu qabto oo la yidhahdo salaadiin baa halkaa lagu soo kala saaray, tiyo raas hoose halkaasi uu leeyahy waan isugu geynaya waraaqa ha ii soo qoraan. Yacni ummadda reer Somaliland iyo guud ahaan beelweynta Subeer walba waxaan u xaqiijinayaa in dhaqanka beelweynta Subeer Awal ee guriga leh ee dareenkiina rasmiga ah ku shaqaynaya ee dantiina ka tarjumaya in duulimaadkaa lagu soo qaaday xisbiga talada dalka haya iyo xukuumadda xubno ka tirsanay. Ninka suldaana ee dareenka ummaddiisa xambaara ee dantooda ka tarjumana cid kale oo la ydhaha waa lagu soo garaacaya shaqayn mayso. Waxaanan u sheegayaa cid kasta oo midnimada beesha Subeer Awal iyo xaqa ummadda yadan inaanu ka hadalno iyo inaanu cid kasta oo nagu soo xadgudubta aanu u jawaabno, cid kasta oo ka damqanaysana wallaahi baanaan dhimayn oo bilaahi baanaan dhimayn oo tallaahi baanaan dhimayn. Raggaa nabarada leh ee Isaaqna caloolxumada dhex dhigay, qarankana hagardaameeyey, qowlal iyo ficilo aanu qarankani mahadin oo indhaha uun aynu ka qarsannay oo Jamhuuriyadda Somaliland yaan la odhan gudaheedii baa isku foorarsaday awgeed wax badan aynu indhaha uga qarsannay. Raggaas inay shaashadaha soo joogsadaan oo maanta beelaha ay soo farageliyaan oo halkan weliba ay ka bo'aan, waxaan leenahay mudan madaxweyne, arrintaa wax ka qabo arrin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Waxaan doonaya anigoo Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriya maanta inaan halkan kelmado koob kooban ka idhaahdo dhacdo ka dhacday magaalada Hargeysa maanta, Hotel Dhooleyare, oo nin suldaana lagu caleema saaraya la yidhi, halkaasoo dad badan la isugu keenay. Waxaan guud ahaan beelweynta Subeer Awal guda iyo dibadba u xaqiijinayaa in arrintaasi cidda dabada ka riixaysa ay ka mid yihiin xubno ka tirsan xukuumadda iyo xisbiga talada dalka haya. Waxaa qadaraaska soo qaatay oo aanu ognahay ninka la yidhahdo Xasan Yare, oo dhaqanka beelweynta Subeer Awal in lagu waxyeeleeyo oo midnimada beesha tashuush lagu furo, maadaama loo arko maanta in beeshu dib u habeyn iyo is-urursi iyo xaqeeda inaanay cidna u daba fadhiisan iyo shirar fara badan oo guda iyo dibadba ka socdaa. Dareenkaa marka xukuumaddu ay qaadatay ayaa ninkaasi qandaraaska soo qaatay. Mas-uuliyiintii uu ula tegeyna laba xubnood oo bahda dhaqanka ee gurigan aanu degannahay ee dhaqanka beelweynta Subeer Awal ee magaceedii iyo milgahoodii iyo maamuuskoodii ugu sarreeyey aan ku hadlayo, laba xubnood oo ka midaba yoolka koowaad laga dhigtay. Waa ta koowaad, Suldaan Mawlid Cali Ibraahim oo odhaahihiisii u dambeysay xukuumaddu ay dhibsatay. Waxaa la go'aamiyey in lasoo qaado ina Awgeesh oo la ydhaha dushaynu ka saarayna. Taas waa qodob weeye. Ta labaad oo iyaduna balaanka labaadihi, waxaa iyadana uu Xasan ula tego xubno xukuumadda ka tirsan ay isla garteen, sidaanu ku hayno warka, in Suldaan Maxamedna degmada Farweyne inta loo baxo shir halkaa lagu qabto oo la yidhahdo salaadiin baa halkaa lagu soo kala saaray, tiyo raas hoose halkaasi uu leeyahy waan isugu geynaya waraaqa ha ii soo qoraan. Yacni ummadda reer Somaliland iyo guud ahaan beelweynta Subeer walba waxaan u xaqiijinayaa in dhaqanka beelweynta Subeer Awal ee guriga leh ee dareenkiina rasmiga ah ku shaqaynaya ee dantiina ka tarjumaya in duulimaadkaa lagu soo qaaday xisbiga talada dalka haya iyo xukuumadda xubno ka tirsanay ay ku weheliyaan inkaa aan sheegayo. Shacbiga waxaan leeyahay sidaasi u ogaada, Suldaan Mawlid Cali Ibraahimna waxa la yaalo waxay tani yeelayso waxay u kordhisa mooyaane haba ka ma ay jirto, wax un bay u kordhinaysaa uun. Ninka suldaana ee dareenka ummaddiisa xambaara ee dantooda ka tarjumana cid kale oo la ydhaha waa lagu soo garaacaya shaqayn mayso. Waxaanan u sheegayaa cid kasta oo midnimada beesha Subeer Awal iyo xaqa ummadda yadan inaanu ka hadalno iyo inaanu cid kasta oo nagu soo xadgudubta aanu u jawaabno, cid kasta oo ka damqanaysana wallaahi baanaan dhimayn oo bilaahi baanaan dhimayn oo tallaahi baanaan dhimayn. Halkaasaanu dareenka ummaddeedaanu xambaarsannahay, xaqa ummaddeedana ka gaban mayno. Haddii uu xisbina soo farageliyey, haddii xukuumadina soo faragelisaba, habeen iyo maalinba oo waxaanu mas-uuliyadda u qaadnay heegan baanu u nahay. Taa markaan intaasi kaga tago, waxaa kaloon doonayaa halkan inaan baaq uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, Muddadii halganka doorashada aad ku jirtay oo runtii wakhti dheer ah, waxaa jira rag fara badan oo beeshaada ka tirsan oo qarankana hagandaameeyey, hadday qowl noqoto iyo hadday ficil noqotoba, amaah fara badanna kuu qaaday. Qaarkood maanta halkaasay joogeen, way ka hadlayeen. Ninka shalay lahaa markii uu khudbadaynaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi talada hayay sanad ka hor, maxkamadda Suuriya ma jirto. Balada kelmadda ninka taa u bareeree lahaa maxkamadda Suuriya ma jirto, institutionkii inoogu sarreeyey ee xilkaaga madaxtinimo kuu dhaariyey adiga, ninkii taa wax ka sheegay baa maantana halkan ka sheekeynaya. Markaa waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, raggaa nabarada leh ee Isaaqna caloolxumada dhex dhigay, qarankana hagardaameeyey, qowlal iyo ficilo aanu qarankani mahadin oo indhaha un aynu ka qarsanay oo Jamhuuriyadda Somaliland yaan la odhan gudaheedii baa isku foorarsaday awgeed waxa badan aynu indhaha uga qarsanay, raggaas inay shaashadaha soo joogsadaan oo maanta beelaha ay soo farageliyaan oo halkan weliba ay ka bu'aan, waxaan leenahay, mudane madaxweyne, arrintaa wax ka qabo. Arrintaa, mudane madaxweyne, wax ka qabo oo dadka noocaasee amaah fara badan oo horena kuu qaaday, maantana boogo aanu arkayno oo rag waaweyn oo dhaqana baanu naho, dee hoos waxyaabahaan u ognahay ku wada daadegi mayne. Arrimaha qaarkood boogaha xoqaya waxay taasi keenaysaa bulshadu inay iska hor timaado iyo xasilooni darro qaranka Somaliland ku timaado, mudane.